Waxaa sii kordhaya fanaaniinta Soomaaliyeed ee hadda garwaaqsaday inay fanka iskaga baxaan, ayagoo doonaya inay Alle u toobad keenaan oo aynay kasoo baxaan dembiga ay ku jireen iyo heesihii ay qaadi jireen. Haddaba daawadayaal, channelkina YouTube-ka Xogta Fanka waxaan si gaaran ugu eegi doonaa tirada fanaaniinta ee bishan gudaheeda fanka iskaga baxay oo aada usii kordhaysa iyo fanaaniin waaweyn oo magac leh ku jira. Maxaa ka jira inay jiraan fanaaniin kale oo ina qorsheynaya in maalmaha soo socda si rasmi ah u shaaciyaan in fanka iskaga baxeen? Waa maxay culeyska ugu weyn hadda ay dareemeen fanaaniinta fanka ku jira laakiin garwaaqsaday inay iskaga baxeen? Waa maxay sababta ku qasabtay in fanka iskaga baxaan oo ay yidhaahdaan waan toobadkeenna waana kasoo baxnay dembigaan ku jirnay? Ma dhabaasa in fanaaniinta qaarkood tusaalooyin iyo riyooyin aada u xun la tusay, taasoo qasab ku noqotay in fanka iskaga baxaan? Fanaankii ugu dambeeyey fanka iskaga baxay, Maxamed Saciid BK, oo sheeko cajiiba laga soo wariyey iyo waxaa ku qasbaba in fanka uu ku jiray wax ka badnaa 10-ka sano inuu iskaga baxo. Dhammaanba muuqaaladan iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal ku eegi doonaa falanqeynta barnaamijkeena Xogta Fanka, oo ah channel inta badan wehel u ah ama saaxiib lula ah fanaaniinta Soomaaliyeed, aan waxna wax badan aan ka wareysano waxaa iska bedelay fankooda iyo sababaha keenay inay fanka iskaga baxaan. Intaanan muuqaalkeena gudagelin daawaday, halkan waa Xogta Fanka iyo Sugaanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkiina oo subscribe-kaas inoo taabo, laagarey, share-na sii dheh muuqaalkan si saaxiibo badan ay u gaaraan. Halkan waxaan ku baahinaa xogta iyo nolosha dhabta ee fanaaniinta. Aan ku hormaro bishan aan ku guda jirnay ee Oktoobar ee hadda maraysa 18 ayaa sii kordhaya fanaaniinta fanka Soomaaliya iskaga baxaya. Aad ayay usii badanaya fanaaniinta, waxaana lasoo warinaya inay wadada kusoo jiraan fanaaniin kale oo ina garwaaqsaday in guud ahaanba ay fanka iskaga baxaan, kuwaasoo qorsheynaya in guud ahaanba ay fanka ka fadhiistaan, maadaama ay qaarkood ay yidhaahdeen waxay ahaayeen kuwo aada u xun, qaarkood ay yidhaahdeen riyooyin riyo aada u qalafsan ayaan ku riyoonnay, taasoo keentay in ay fanka iskaga baxaan. Sidoo kale waxaan sheekadiinaan ku eegi doonaa se fanka Soomaaliya hadda ma yahay mid dhaqaalo badan laga sameeyo. Aan ka hormaraysa qormada ugu horeysa, shalay ilaa maanta ilaa daraadba waxaa si weyn loo hadlahayay sheekada Maxamed Saciid BK oo kamid ah fanaaniinta ugu waaweyn ee magaca iyo sumcadda ka sameeyey fanka Soomaaliya, kuna nool magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Maxamed Saciid BK ayaa si lama filaana u shaaciyay in guud ahaanba uu joojiyey fanka Soomaaliya oo uu ku jiray waqti ka badan 10 sano oo fanka uu ku dhex jiray, heeso badan oo guwaabin, jacayl, dareen iyo weliba kuwo kale uu soo qaaday fanaanka. Fanaaniinta reer Hargeysa ayaa sii badanaya kuwooda fanka ka fadhiisanaya, iyadoo un la ogaa maalmo kahor sidan oo kale in fanka iskaga fadhiista Cabdihani oo kamid ah fanaaniinta, si lamida Xamde Yar oo isla fanaaniinta reer Hargeysa ah ayaa ina fanka ka fadhiisatay. Fanaaniinta reer Hargeysa ayaa markale u muuqanaya kuwo fanka ka xuubsiibanaya. Ma waxaa jira culays? Ma waxaa jira arrimo kale u qaasa ayaga? Mise Allah ayaa soo hanuuniyey oo tusay wadada ama dariiqa saxda ah? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Haddaba qormada sheekada Maxamed Saciid BK aan dul istaago. Maxamed Saciid BK, sida qoraalkan aad ku daawanaysa ama aad ka aragtaan, wuxuu qoraalkan ku daabacay bartiisa Facebooka, wuxuuna yidhi: "Bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo anigoo ah Maxamed Saciid BK, kuna jira fanka muddo dhowr iyo toban sano ah, oo aan maanta bishu ay tahay 18-ka Oktoobar 2020 inaan ka baxay guud ahaanba fanka iyo sugaanta. Halkaas ayaan kusoo afjaray waayihiygii fanka ee aan soo maray," ayuu yidhi. "Alxamdulilaah, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho aniga oo toobad keene, Allahna igarwaaqsiiyey inaan ka baxo fidnadii iyo dembigii aan ku jiray. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad iisoo duceyso oo ay igu soo duceysaan, siina share garaysaan qoraalkayga si ay dadka badan u gaaraan fariinteeda oo aan fanka iskaga baxay," ayuu yidhi Maxamed Saciid BK, iyo sidaad arkaysaanba qoraalkani ku daabacay bartiisa Facebooka. Marka laga tago daabacadda qoraalkani Maxamed Saciid BK oo shalay xogtiisa soo baxday, maantana uu xaqiijiyay in guud ahaanba fanka iskaga soo baxay, ayaa channelkiina Hoyga Fanka iyo Sugaanta ee Xogta Fanka aan isku daynay in Maxamed oo ku sugan magaalada Hargeysa aan xiriir toosa la sameyno oo.
Ayna wax ka weydiino arrintan iyo weliba waxaa hadda keenay in fanku iskaga baxo. Maxamed Saciid BK, inkastoo aan telefoonka ka wacno, aan isla hadalnay, haddana wuu ka cudur daartay in waraysi uu ka bixiyo arrintan sheekadan la xiriirta fanka iyo waxyaabaha sababay. Laakiin wuxuu inoogu soo koobay uu keliya in asaga uu garwaaqsaday inuu fanku iskaga baxo. Wuxuuna sidoo kale inoo sheegay in la joogo waqtigii fanka dhan iskaga bixi lahaa, waana sababtaas ayuu yidhi inaan aniga fanka iskaga baxay. Waxauu Maxamed sidoo kale inoo raaciyey: ma doonayo in hadda aan wax badan aan ka hadlo ama aan sharaxo ama faahfaahin badan aan ka bixiyo, laakiin ani ayaa garwaaqsaday, Allah ayaana isoo hanuuniyey. Fan dambe laguma oga, hees dambe oo Soomaaliyana ma soo qaadi doono ayuu yidhi. Fankaygii iyo heesahaygiina halkaas ayay kusoo idlaadeen ayuu yidhi Maxamed Saciid BK oo markaan telefoonkan kula hadalnay isagoo Hargeysa ku sugan. Haddaba xogo sidoo kale aan helnay ayaa xaqiijinaya inay sii kordhayaan fanaaniinta maalmaha soo socda laga yaabo in fanka ay shaaciyaan. Haddaba waxaynu idiinsoo gudbin doonaa magacyada fanaaniinta kale ee laga yaabo in toddobaadyada soo socda ay si rasmi ah u xaqiijiyaan in guud ahaanba fanka Soomaaliya ay iskaga baxeen. Laakiin intaan fanaaniinta sheekooyinkooda aan eegin, fanaaniinta reer Hargeysa ayaa aada usii kordhaya marka loo eego Xamde Yar oo ina shaacisay in fanka ka baxday, oo fanaanad kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Waxayna sheegtay Xamde Yar in la tusay mucjiso, taasna ay sabab u noqotay in guud ahaanba fanka iskaga baxdo. Fanaanada Xamde Yar ayaa ina fanka iyo heesaheedii ay qaadi jirtaba fanaanadaasi ku dhawaaqday in guud ahaanba ay joojisay fankii iyo suugaantiina ay halkaas ku hakisay. Allahu akbar ayay tiri, waa dhambaal farxadeed, waxaana maanta aan qaaday wadadii saxda ahayday, waxaana kasoo baxay dhibkii faraha badnaa ayay tiri Xamda oo qoraalkan ayna ku daabacday beertida Facebooka. Baraha social mediaha sida Facebooka iyo youtuberada ayaa si weyn laisku baahinayay wararka tibaaxaya in fanka ay joojiso Xamda Yar. Xamda markii qoraalkan ayna soo saartay iyadoo ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho ayaan telefoonka kula xiriirnay, waxaana isku daynay inaan waraysi ka qaadno si aan wax kaga weydiino Xamda qudheedu waxaa keenay ama sabababa in hadda fanka ay joojiso. Inkastoo Xamdo qudheedu inaan ka cudur daartay wareysiga, waxayse inoo ballanqaaday in mar kale wareysi ay bixi doonto ku saabsan arrintan, laakiin waxay noogu soo koobtay in Allah uu mar kale haleelisay wadadii fiicneed, sidoo kalena la tusay mucjisooyin ay kuwaana qaadato, waana tan keentay ayay tiri in guud ahaanba aan joojiyo fankii waqtiga dheer aan ku jirnay. Sida muuqaalka video ka wada aragtaan, fanaanada Xamdo Yar ka sokow waxaa jira fanaan kaloo isla reer Hargeysa oo caan ka ah oo la yidhahdo Cabdihani oo ku magac dheeraa Cabdi Hani Xaashi Cabdilaahi. Fanaankanna wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta reer Hargeysa kuwada ugu waaweyn ee magaca ku lahaa, ayaa asna waqti dheer uu ku jira fanka Soomaaliya. Waxa uu xaqiijiyey toddobaadkan in guud ahaanba fanka Soomaaliya iskaga baxay. Cabdihani ayaa ka mid ahaa fanaaniinta Xidigaha Geeska oo waqti badan uu kusoo jiray. Cabdi waxa uu sheegay in la tusay mucjisooyin uu la cajabay, taasoo cabsi badan ku abuurtay, keentana in guud ahaanba fanku iskaga baxay, asagoo sheegay in hadda waxay ka bilaabatan uu baranayo diinta Islaamka oo markii hore uusan si fiican u baran, laakiin hadda barashada diinta Islaamka u xuubsiibanayo. Wuxuu sidoo kale dadku ka codsaday in heesihiisa waxa dhanba la daladgarayo, aan la daaban. Fanaanka Cabdi Hani Xaashi Cabdilaahi oo ku sugan Hargeysa oo asna la hadalnay ayaa inoo sheegay in fanka uu jeclaa waqtigiisa iyo waayihiisaba, laakiin hadda uusan jeclaysan kasii mid ahaanshaha, sidaas darteedna uu toobad keenay, uusan doonay inuu kusii jiro fanka. Fanaankan Xidigaha Geeska badi fanaaniintooda ayaa ah kuwa hadda iskaga sii baxaya. Waxaa sidaan oo kale ka horeysay fanaanad kale oo Xamdaah la yidhaahdo oo ina fanka ku jirta oo Xidigaha Geeskana qaybkeeda oo waa hore fanka iskaga baxday. Fanaaniinta Xidigaha ee fanka ku haray aada ayay usii yaraanayaan marka loo eego hadda kuwada ugu waaweyn ee magaca leh, marka la eego Cabdihani, Maxamed Saciid BK iyo fanaaniin kale oo Xamdiyar ay ku jirto oo guud ahaanba garwaaqsaday inay fanka iskaga baxaan. Janaalkiina YouTube-ka ee Xogta Fanka baaritaanaha sameyn ayaan ku ogaanay in aysan jirin qasab iyo cadaadis badan, laakiin badi fanaaniintan ayin kuwa garwaaqsaday in ayagu fanka iskaga baxaan oo aysan jirin culeys kaloo ay la kulmeen ama wax kale oo yimid. Hase yeeshee fanaaniinta qaarkoodse waxay noo sheegeen in la tusay riyo ay ku waana qaataan, taasoo keentay in isbedel weyn uu ku yimaado mowqifkooda, mustaqbalkooda iyo noloshooda waayaha fanka ah. Sidaa kasoo xiganay fanaan Cabdihani Xaashi, Maxamed Saciid BK, Xamdayaar Iyo weliba fanaaniin kale. Waxaa sidoo kale fanaan kale Axmed Biif oo hadda la baxay Axmed Kheyr ayaa isna qoraal uu ku daabac bartiisa Facebooka waxa uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay korarka ku yimid fanaaniinteena ee hadda fanka kasii baxaya, aada ayaa inoo farxad gelinayaan runtii haddiiba fanka ka baxeen fanaaniinteena waaweyn BK, Cabdihani, Xamdayar, iyo waxaan sugaynaa," ayuu yidhi Axmed Biif, fanaaniin kale oo ayna fanka iskaga baxdaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay waxaa qasbay in ay fanaaniintani fanka iskaga baxaan? Yaa ka mid ah hadda fanaaniinta kale ee toddobaadka la sugayo in ayna shaaciyaan in fanka dhan ay joojiyeen oo iskaga baxeen? Muuqaalkeena dambe ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan. Muuqaalkeena dambe ayaan ku falanqeyn doonaa xogaha ku saabsan magacyada shakhsiyaadka iyo fanaaniinta kale ee suurtagalka ah isla toddobaadkan inay shaaciyeen inay fanka iskaga baxeen, kuwaas ay ku jiraan hablo sidaan xogta ku hayno. Sidoo kale muuqaalkeena xigaa daawadayaal waxaad ku daawan doontaan waraysiyo aan isku dayi doono inaan mar kale aan la yeelano BK, Cabdihani iyo Xamdayar, oo aan mar kale aan telefoonka aan kula xiriiri doono oo wax ka weydiin doono waxaa arrintani ku dhaliyay ee hadda ah inay sameeyaan. Muuqaalkeenina daawadayaal maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadi, haddii ay tahay saaxiibada ku xiran channelkeena YouTube-ka Xogta Fanka, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo. Muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo, kulmi doono, nabad.